Meel kastoo Soomaali joogtana anu waa tegayaa, ama diidi ma doono. Xiifanina dee waa halkeeda, ma fahamtay? Soomaali baana qof kasta oo fanaana, aniga keligay maaha, qof kasta oo fanaana Soomaali baa wax ka dhigta, madaxay saaran yihiin. Ma fahamtay? Waa idin jeclahay Soomaali Nabi Maxamed, meel kastaad joogtaan waa idin jeclahay, meel kastaad joogtaan maca gobol gobol waa imanaya. Markaas miyacda naga daaya miyo oo don ya horta waxaan ku weydiiyey.
Sagale.
Badbaadey.
Inaadeer qaali.
Inaadeer macaan. Way qooshanta, way qooshanta.
Halo.
Waxaa laygu yidhi liintu waa saddex noocay kala doorta la yidhi ta laydii qooshay.
Muuqaalkii Fayse laga soo qarxiyey, qofkii arkay uu arkay, qofkii aan arkinna Ilaahay kuma tuso. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo. Gabadhu marka ay kala tegtiin, even if haddaa ciyaal ku haynin, waa gabadh aa wada joogteen, waa marwadaadii, waayaa usoo qarxinaysaa? Wiilkan dhallinyarta ah gabadhu way kala tageen sida la ii sheegay aniga. Horaan baraankii baan umalaynaya arrintan. Se reality gabadhan iyo wiilkan way kala tageen. Okay, labada maalin way isku hanjabayeen, muuqaala isku soo duwayeen, ayagoo orna waan kusoo ceebeyna, waan kusoo ceebeyna. Finally gabadhii wuu soo qarxiyey. Sorry abbaay, wixii kugu dhacay kugu dhacay. Ee dadkanna waxaan ka codsanayaa pages-kan ka furteen Telegram oo dadka kusoo qarxinayaan, waxaan soo dhigayaan, war dad islaam baa tiine iska dhaafa, please and please.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii oo bartan kulmi jirnay, waa laa kahmeliyo baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin, waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, maalmahan oo dhan goodigooda, hadalkooda iyo magaranaysaayey dhaartooda waa arkaynay, laakiin tanoo kalaa dhacaysa isma lahayn anigu.
Muuqaalkii Fayse laga soo qarxiyey, qofkii arkay uu arkay, qofkii aan arkinna Ilaahay kuma tuso. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo. Gabadhu marka ay kala tegtiin, even if haddaa ciyaal ku haynin, waa gabadh aa wada joogteen, waa marwadaadii, waayaa usoo qarxinaysaa? Wiilkan dhallinyarta ah gabadhu way kala tageen sida la ii sheegay aniga. Horaan baraankii baan umalaynaya arrintan. Se reality gabadhan iyo wiilkan way kala tageen. Okay, labada maalin way isku hanjabayeen, muuqaala isku soo duwayeen, ayagoo orna waan kusoo ceebeyna, waan kusoo ceebeyna. Finally gabadhii wuu soo qarxiyey. Sorry abbaay, wixii kugu dhacay kugu dhacay. Ee dadkanna waxaan ka codsanayaa pages-kan ka furteen Telegram oo dadka kusoo qarxinayaan, waxaan soo dhigayaan, war dad islaam baa tiine iska dhaafa, please and please. Because qof walaashaada camal aad soo qarxisay, maxaa ka faa'iidaysaa bro? Maxaa ka faa'iidaysaa? Waxaa ka faa'iidaysa malaha. Abaa, Ilaahay boogtaadana ku dhayo. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Cajaa'ib! Macnaha gabadhan, wiilkan, waxaa la yidhi colka ninka soo arkay iyo ninka looga sheekeeyey isku si uma baqaan. Ninkaa nin soo arkay oo xataa heer gaaray inuu dadka Telegramka page-ka ka samaystay oo wax soo qarxinaya xataa waaninaya wey. Maalmahan oo dhan waa hanjabayeen, waa kusoo qarxinaya. Iyadu waxay ka keentay muuqaal uu weel iyo wax dhaqaayo. Yaab iyo amankaag bay leedahay. Gabdhihii yaryarka ahaa, iyadii waa tan hadda. Maalmahan oo dhan waxaynu arkaynay isagoo wiil la ciyaaraya, macnaha isagii oo la ciyaaraya gabar. Haatan iyadii waxay la ciyaaraysaa wiil kale oo yar. Macnaha waxaasoo dhan anigu waxaan isaga malaynayay wax adigu Facebook lagu kala kacsanayo, TikTok lagu kala kacsanayo, sheeko noocaasaan iska muday suuq. Laakiin haddii la leeyahay gabadhii baa muuqaal laga keenay oo suuquu yaallaa, waa cajaayib. Subax kastoo Ilaahay keenama waxaa loo soo taagnaanayaa gabar baa qaawan, gabar baa lasoo qarxiyey, gabar baa cawradeed bannaanka taallaa, heblaayaa saan ah, ninkeedaa qarxiyey, waa i qabay. Hadduu ku qabay muxuu kaaga duubayaa? Hadduu ku qabay muxuu wax kaaga duubayaa? Gabdhaha yidhaahda ninkaygii weeye, dhufays la gala bay noqotay. See laakiin ninkaagu inaad gurigooda gashaan oo shaqo qabataan Waa wax laysku ogaa, laakiin inuu mobile inta soo qaata kaa duubo yaa isku ogaa? Inaa adigu iska duubtisa yaa isku ogaa? Maxaa wax isaga duubaysaa? Sharaf daraday ka mid tahay. Taa haddaan intaa uga gudubno, haddii ay jirto anigu ma arag, laakiin ninkan dhallinyarada hadalkiisu nin colkii soo arkay buu u egyahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha uga boogadhayo ninkaa dhallinyarada ah, xaaskiisii, ilmihiisa, ilmaha u dhashay oo xaaskiisii inuu soo qarxiyo waa wax fadeexad iyo ceeb ah. Aad bay waxay u tahay sharaf darro u tahay. Waxaas haddii ay jiraan oo dad arkay jiraan, wiilkaas in sharciga la horgeeyo xaq u leeyahay oo la qabto oo xabsi la dhigo ilaa mudankiisa la mariyo, sababtoo ah kaasoo kale haddii ay dhacdo waxani oo run tahay, intii booliska loo geeyo in la taxaabo oo xabsiga la dhigo si ay ugu waana qaataan kuwo badan bay ku fiican tahay. Halkan qoftii Ugbaad Aragsan ahayd waa la rifayaa. Anigu waa yaabay.
Ugbaad Aragsan maxaa ku dhacay? Way ka cilaadaa. Maxala ma Cabdullaahi dheeri malmala gooya kaabaa qabtay. Naqaska miyaa ku dhegay naqaska? Waa u male waa uma Hargeysa waxa oo timi waa u maleynaya in naqaska lagu dhajiyay. Haye iwad. Sura cigaleyn buu ku dilayaa ninkaasi. Wallaahi anigu u jeed ninkaa malmala gooya markuu qofta u yimaadey in wargelay waa u jeed saas u kor istaagay. Ilaa hadda waxay malaha way hadla adaa la yidhi waana neefta dhibaysaa way ku haysaa.
Qofta la yiraahdo Ugbaad Aragsan jawaabtaanay siisay nimankan oo kale, dhallinyaradan oo kale iyo dadka la midka ah. Ma aragtaa jawaabta ay siisay dhallinyaradan oo kale waa tan macnaha ma aragtaan qof naxaysa maaha. Tan kale, fanaanadani waxay ka timi Somaliland, hadda kama imaan Dubai iyo meelahanay maalmahan oo dhan joogtay, laakiin waxay noqotay xafladdii qofta loogu hadalhaynta badan yahay. Dad badan baa wax ka sheegay, dad badan baa waxay soo qaadanayaan xumaan aysan lahayn bay u raadraadinayaan, xagga ka qabo kan halaa xagga uu ah. War gabadhani fanaanad dadkay u ahayd qaar ka miday u timi. Qoftani horta waa fanaanad, fanaanaduna magaalay ka soo baxdaa, ka soo caanbaxdaa. Dad baa jira fanaaniinahoo magaaladay ka soo caanbaxeen ama ku dhasheen aanba siday fanaan u noqdeenba arag oo tegin oon agmarin. Marka iyadu fanaanad weeye, qaar ka mida taageerayaasheeday u timi, farxad bay la qaadatay, waana ka tegi doontaa. Laakiin iyada iyo Sagal Mustafa Xasan Nuur weeye, bal labadan hadaladooda eega.
Sagale.
Baadey.
Inaadeer qaali.
Inaadeer macaan. Way qaashanta, way qaashanta.
Halo.
Waxaa laygu yidhi liinta waa saddex noocay kala doorta la yidhi, ta laydin qoosha mid waa vitamin C, mid waa vitamin bahalkii waxa weeyaan tii kale vitaminti, mid waa liin dhanaan, mid waa liin macaan. Saddexdaa nooc bay liinta u qaybsantaa.
Gaastari baan qabaa.
Ramadaantaynu ku beegaynaa si aynu uga badbaadno liinta cabisteeda.
Ilaah waadna aragtaa bay taagantahay, ilaah waadna aragtaa. Fanaaniintu sidaan sheegayo weeye, iyo weriyayaasha iyo ma aha dad ma garanaysaa, iyagu waa bilaa xuduud. Dhakhaatiirta aan bilaa xuduudda ah, fanaaniintu waa bilaa xuduud, weriyayaashu waa bilaa xuduud, dadkaasoo dhan. Qofka noocaan dhalinyara iska dhex gashay waa iska faraxsan. Baaye. Xagga askari waa ka fadhiya, xagga askari, xagga askari. Macnaha maadaama meesha dadkii wada fadhiyaan qaab basrisan, dadkana ay dhex taagan yihiin, waardiyana u eg baa maaragtay loo ag jooga. Laakiin iyada Farxadda ka muuqata iyo sida isaga farxayso iyo sababtoo shacabkeedii bay ku dhex jirtaa. Waatan shacabkeedii bay ku dhex jirtaa.
Astaanta anu garoobaan ku aqaana.
Waxay ku leedahay astaanta garowan kuu aqaanaa, Najmucudoon bay sheegaysaa. Laakiin dhalinyaro badan baa jirta iyo dad badan oo ka falcelinaya liintan iyo waxaan iyo waa iska dhamaatay. Beri bay ahaan jirtay. Beri bay waxay ahayd qofkii caana oo tagaba oo Muqdisho iyo soonahan inta yimaado dib u laabta in la xiro, laakiin waxaas waa iska dhamaatay. Weliba sanado ka hor bay dhamaatay baan u malaynaya. Hadda fanaaniintu waa aragteen, intay ka yimaadaan Hargeysa Xamar ka tumaan bay dib isaga laabtaan, dhibna kuma jirto. Garoway ka yimaadaan, waa ka tumaan, waa iska laabtaan. Qamar Suugaani baa waxaan u malaynayaa barnaamijkaa fashiliyey oo Qamar baa xagga iska aada, waa soo laabtay, idima xirin. Marka dadka caanka ah marka faraha laga qaaday, waa ogeydeen Haykel iyo boqoradda isteelka iyo iska marmari jireen. Haddana kuwii bay lamid yihiin, laakiin waa iska uun suuq baan u malaynayaa. Waxaan hadda ay leeyihiin liin iyo liin iyo sababta liintaasi ma jirto. Beri bay ahaan jirtay, beri mar hore oo xaaladdu adkaan jirtay bay ahayd oo aad xaaladdu u adkayd in qofkii Somaliland inta ka tago taga Puntland ama Jubbaland ama Galmudug ama Banaadir ama taga Koonfur Galbeed liinta la cabsiin jiray. Qaar baa kaga haajirayba, qaar baaba kaga haajiray sida Nimcaan Hilaac oo kale. Waa tegey, waa lagu xirayaa baa layidhi, fag waa fakaday, Booramuu ka fakaday, lug buu ku fakaday, fakadkii Maraykan buu ku galay, ilaa hadda waa maqan yahay, dibba uguma soo laaban. Marka inkastuu Nimcaan Hilaac isagu qaab qadiyadeed ay barnaamijkiisu tahay, laakiin dadka kale beri baa fanaaniin markaa soo baxday oo gabar Xamde la oran jiray dhab la iska qaban jiray, laakiin hadda taasi ma jirto. Waayahay, wax laga sii bunbuniyaana meesha ma yaaleen, laakiin Ugbaad Aragsan aad baa loo daba dhigtay. Dhalinyaraa caayaysa, nin baa lagu soo qabanayaa, ninbuu wuxuu ku leeyahay waa gabar weyn nina isla sawirtay ama isagu ha isla sawiro, weli waxay u egtahay iyadoo sawir iska qaadayso inuu isagu soo garab istaagay, ama iyadu sawir ha iskala qaado, ama say doontaba ha ahaato. Dadka caanka ah sawir waa la iskala qaadaa, dhibna ma laha, laakiin kana dhalan mayso nin iyo naag sawir wada galay. Ninku naqas buu ku dhejiyey, waa nin dhalinyaro ah oo magaranaysa fanaanadaada inaa caydid aad bay ceeb u tahay. Ninkii dhalinyarada ahaa oo gabadha wax ka sheegayay aad bay ceeb u tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo waarsan.